Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah xaalad cakiran oo xilligan ay ka taagan magaalada Muqdisho. Tiro hoobiyaal oo gaaraya ilaa iyo lix oo ku dhacay gudaha xerada Xalane oo ah halka ay degan yihiin saaxiibada Soomaaliya, iyo sidoo kale ammaanka magaalada Muqdisho oo gacanta kasii baxaya saaxiibada Soomaaliya oo walaac aad u xoogan xilligan ay ka muujinaya ammaanka magaalada Muqdisho, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiye iyo laamaha ammaanka intaba lagu mashquuliyey doorasho iyo sidoo kale waxyaabo kale oo xilligani Villa Soomaaliya ay rixm siyaasadeed ka raadinayso. Isxaalka magaalada Muqdisho ayaa aada u liitaa, webiyaashaasi khasaare ay geysteen, xaaladda xilligani Xalane iyo sidoo kale hakada ku yimid dhammaanba duulimadyadii garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ee aan ka fogeyn xayndaabka Xalane oo ah halka ay degeen saaxiibada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee diiradda saari doonana waxau noqon doonaa maalmo xiriira oo gaaraya ilaa iyo saddex ayaa dagaal khasaare ballaran geysta uu si weyn uga soconaya ee xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale ee Hiiraan. Halka ayaana la tilmaamaya in macawisleyda ee gobolka Hiiraan ay dagaal xoogan ay si weyn halkaasi ugula galeen Aas ayaana la tilmaamaya dagaaladaasi in lagu jabshay. Dagaalka ayaana la tilmaamaya xilligan inuu geystay khasaare aad u ballaaran. Dagaalka ayaa sii xoogeysanaya, deegaano hor leh ayuuna xilligani si weyn ugu fiday. Ma jirto wax gacan oo dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ay siisay macawisleyda gobolka Hiiraan. Dagaalada halkaa ka dhacay ayaana tilmaamaya in Aas lagu jabiyey iyo sidoo kale horjoogayaal aad u badan inay dagaalkaasi Aas ku waayeen. Haddaba dagaalkaasi iyo sidoo kale xoogihii ugu dambeeyey xubnaha sare Aas uga geeriyooday dagaalkaasi si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay tiro hubiyaal oo gaaraya ilaa iyo lix ayaa si weyn ugu dhacay xerada Xalane oo ah halka ay degan yihiin saaxiibada Soomaaliya ee kuna taalla magaalada Muqdisho, iyadoona xilligani dhinaca ku haysa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Hubiyaashaas ayaa la tilmaamay inay ku dhaceen xayndaabka xerada Xalane oo ah halka ay degan yihiin saaxiibada Soomaaliya. Arrintan ayaa si toos u muujinaysa in muddooyinkii ugu dambeysay bartilmaameedka ugu weyn uu ahaa xerada Xalane iyo sidoo kale duqeymaha xoogan ee ku dhacayay xerada Xalane intaba la tilmaamay inay ahaayeen kuwa markaa la fiiriyo si weyn u muujinaya in xerada Xalane xilligani si weyn ay u beegsanayaan kooxda Aas, iyadoona la tilmaamaya in weerarkani xilligani uu noqday mid ku soo aaday xilli saaxiibada Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ee labadii maalin ugu dambeeyey ay si weyn ugu kala garqaadayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fareen xilligan inuu ka shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka, doorasho hal dhinacna ay tahay mid aysan aqbali doonin, si weyn uga soo horjeedaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana si weyn ugula taliyaan inuu ka shaqeeyo doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale sidii doorashadaasi uga qabsoomi lahayd geeyga Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa la tilmaamaya inay xilligani wajahayaan cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn. Maalmihii ugu dambeeyey laama ammaanka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in si weyn lagu mashquuliyey doorasho iyo sidoo kale waxyaaba la mid a. Villa Soomaaliya oo ku mashquulsan arrimo xilligani siyaasadeed ayaa lagu eedeynaya inay mashquulisay ciidamadii ammaanka ee magaalada Muqdisho ka horgeli lahaa, sidoo kalena ka shaqayn lahaa ammaanka magaalada Muqdisho. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay xilligani keenayaan marqacad inay aasa duulana ku qaadaan xeryaha saaxiibada Soomaaliya ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladdu inay si weyn usii adkaato. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid banaanka si toosa u keenaysa xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Xalane waa halka ay degan yihiin saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba kooxda Aas, iyadoona la tilmaamayo weerarkan inuu noqday weerar ka duwan weeraradii hore. Ee tirada hubiyaasha ayaana lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo lix. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ayaa loo soo jeedinayey talooyina la xidhiidha inay ka shaqayso ammaanka magaalada Muqdisho, xilli dowladda Soomaaliya mashquul xoogan xilligani ku tahay ka shaqaynta qorshayaal Villa Soomaaliya. Gaaraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya u arkaynayay in arrimo siyaasadeed xilligan inuu ku gaari karo dalo weyn oo siyaasadeed ayaa dhanka kale si weyn loogala taliyey madaxweyne Xasan arrimahaas inuu ka shaqeeyo, iyadoona lagula taliyey inuu ka fogaado xilligani wax kasta oo dhib iyo sidoo kale dhaawac iyo fashil xoogan xilligani ku noqon kara dowladnimada Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaya inuu dhexda u xirtay kamira dhalinta qorshihiisa xilligani dib u doorasho, waqti iyo sidoo kale dadaal xoogan inuu ku bixinayo. Guddoomiye hore ee gobolka Banaadir la bedelay, guddoomiye cusub la magacaabay ee xilka lagu wareejiyey, sidoo kalena la tilmaamayo inay muuqato cid kasta uu maanta uu keenayo madaxweyne Xasan inay yihiin kuwa si weyn uga shaqeynaya arrimaha la xiriira in la cunaqabateeyo, sidoo kalena xilligani dagaal siyaasadeed oo adag lala galo mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Doorashada xilligani qorsheeda iyo sidoo kale natiijadeeda uu garanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya in laga shaqeeyo sidii dalka uga dhiclay. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan horseedaya dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn oo siyaasadeed oo ku dhacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan.
Arrimaha ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa xaaladda maanta si weyn uga sii daraya, cabsi iyo sidoo kale walal aad u xoogan abuuraya, maalmihii ugu dambeeyey muujinaya fashilada waaweyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha dib u dhac ee sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sida weyn uga shaqaynaysay. Arrimahan ayaana la tilmaamaya marka laysku soo xiriyo maanta inay noqonayaan waa dhib iyo sidoo kale dhaawac aad u xoogan xilligan uu dul oganayo. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqatay banaankan imaanaysay qorshayaal badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo badan oo la tilmaamayo inay maanta muuqato inay si weyn uga shaqeeyaan xubno badan oo muddooyinkii ugu dambeysay dadaal badan ku bixinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada uga bixiyo sidii dalka nabadgelyadiisa iyo sidoo kale xasiloonidiisa looga shaqayn lahaa, iyadoona la tilmaamayo inay maanta dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid kasta ee xilligan cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay in laga fogaado arrimaha dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada waaweyn abuuri kara. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahaasi sida weyn uga falanqoodayaana sheegaya inay maanta muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan in waqtigiisii iyo sidoo kale shaqadiisii intaba maanta Madaxweyne Xasan uu geliyey sidii uga shaqayn lahaa arrimaha la xidhiidha horumarka iyo sidoo kale waxyaabaha dadaalka badan xilligan uu ku bixinayo. Isku soo duub, xaaladda maanta dalka uu ku jira ayaa la tilmaamaya inay tahay midda si weyn u abuureysa fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo aad u liita. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan ayaa sheegaya inay maanta muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya in dib u dhac iyo sidoo kale fashil aad u weyn dowladnimada Soomaaliya uu geliyey, maantana aysan suurtagal noqon karin. Madaxweyne Xasan arrimaha maanta uu ka shaqaynayo oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa marnaba aanan loo baahnayn. Madaxweynuhu maanta in la doonayo inuu diiradda saaro sidii midnimo iyo sidoo kale wadajir dalka uga qabsoomi laha doorasho loo dhan yahay, sidii looga shaqayn lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale sidii maanta bulshada Soomaaliyeed ay gacmaha isu qabsan lahaayeen, cadowgoodan uga adkaan lahaayeen AS iyo sidoo kale xilligani Daacish, kooxaha sida weyn dhibaatada xoogan ee dalkeena uga wada sidii loogu ital sheegan lahaa. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya inuu si weyn uga weecday, balse uu qaaday tillaabo kale oo xilligani uu ku raadinayo raxim siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal kale. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta jabeelka iyo sidoo kale quusta ku ridaya dhalinyarada Soomaaliyeed, keenayana inay badaha ku leetaan, maadaama shaqadii dowladda Soomaaliya ay gabaabsi noqotay, exda iyo sidoo kale qabyaaladu ay noqotay mid xoogeysata. Muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanaysa dhammaanba tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay ahaayeen kuwa dhinac u raran iyo sidoo kale kuwaan marnaba cadaalad ay si weyn uga muuqanin. Waana midda keenta ayaa la leeyahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay si weyn uga niyad jabaan joogitaanka dalkooda iyo sidoo kale inay dalkooda ka shaqaysaan ayna aaminaan, maadaama ay arkayaan xilligani cidda xukunka dalka haysa qaabka cadaaladeed ee u dhaqmayaan, in caruurtoodii iyo sidoo kale xilligani qoysaskooda ay shaqo ka siinayaan hayadihii kala duwanaa ee dalka, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxbaratayna ay badaha ku leedayso. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda muujinaysa xilligani fashilka weyn iyo sidoo kale musuqmaasuqa baaxadda leh ee dowladda Madaxweyne Xasan markasta si weyn u muuqata inay ku dhaqmayso. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, dagaal khasaare ballaaran geesa ayaa saddexdii maalinba ugu dambeysay si xiriir uga soconayay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaana la tilmaamaya inuu u dhexeeyo kooxda AS iyo sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaana la tilmaamaya inuu xilligani si weyn ugu fiday deegaano horle. AS ayaa la tilmaamaya in dagaalkaasi looga itaalronaaday, lagana dilay xubno sare oo ka mid a horjoogayaasha kooxda AS, si weyna looga yaqaanay gudaha kooxdaasi. Balse arrinta kale ee xilligani fashilka abuurta ayaa noqotay dowladdii Soomaaliyeed ilaa iyo hadda wax garaba aysan si weyn u siinaynin macawisleyda gobolka Hiiraan oo dagaalada kula jira AS, inay muuqanayso macawisleyda gobolka Hiiraan shaqadii ay filayeen iyo sidoo kale garab istaagii weliba xilligani si weyn in niyadda loogu dhisay intaba inay meesha ka baxday. Dowladda Soomaaliya ayaa hal mar tillaabo qaaday, waana marka hay-adda gargaarka ay si weyn iskugu dayday inay gaarsiiso qaybo ka mid a Moqokori iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid a gobolka Hiiraan ee gargaaro caafimaad. Halkaa ayayna geysay waxyaaba aad loola yaabay oo muddooyinkii ugu dambeysayba noqday mid ay si weyn uga falceliyeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, oo keentay hay-addaasi in maamulka Hirshabelle ay sheegaan inay hay-addaasi kala laabtaan kalsoonidii iyo sidoo kale inaysan ogolaan doonin hay-addaasi inay ka howlgasho deegaanada Hirshabelle intaba. Arrimaha marka laga soo tago, ilaa iyo hadda ma jirto wax tillaaba oo dowladda Soomaaliya ay qaadeen u qaaday dhanka horumarka iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya maanta ay ka shaqayso sidii deegaanada haatan diriirtu ay ka soconayso macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale asna ay ku dagaalamayaan loo diro ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya. Haddaan ciidamo loo dirayn, in loo diro gargaaro kala duwan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaal ee xilligani sida weyn u caawiya ciidamada dowladda Soomaaliya markay la dirirayaan aas. Ma jirto ilaa iyo hadda wax diyaarad oo halkaasi tagtay kana qayb qaadatay dagaalka, sidoo kalena caawisay macawisleyda gobolka Hiiraan. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo hadda wax tillaaba Oo dowladda Soomaaliya dhankaasi ay u qaday, iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha xilligani Villa Soomaaliya in lagu tilmaamayo inay kuwa fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogaan uu si weyn uga muuqanayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana xilligani waxaa muuqanaysa inuu si weyn uga gaabinayo dagaalkaas la doonayo in lagu cirib tiro gudaha Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynana baynteena qaybtaan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulanti dambe xiisan.